Oo dalkii oo dhan kala diray oo meelow aadala in la soo nooleeyo oo la yidhaha 2 sanaan ugu daraynaa, maya, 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 ma aqbalayno. Ummadda Soomaaliyeed ciddii sidaas ku taageerta Xasan Macallin Gurguurte Soomaaliya dembi ka gashay, meel baana lagu qorayaa. Qolada madasha ha loo tuuro, maamul goboleedyada labada oo Puntland iyo Jubbalandna ha loo tuuro. Ma aqbalayno, ma aqbalayno. Waxaana samayn doonaa dibadbaxyo iyo muxuu ahaayey mudaharaadyo waaweyn yaan dalka Soomaaliya iyo dibaddaba ka dhigi doonaa. Arrinkaa ha laga fogaado. Xasan iyo Xamse waa isku mid, kala hari maayaan. Waa in labadaba laga saa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii sagaalaad oo maanta 30 ah, maantana ay ahayd maalin Talaadaah, caawana ay Arbaco noqonayso. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, odo Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo daynaa insha Allah dhowr qodob. Qodobka koobaad, warar waaweyn ayaa magaalada wareegaalaysanaya meel walba oo idaacaduhu sheegayaan oo dadku sheegayaan oo laleeyahay Xasan ayaa Kismaayo u socda. Waa Xasan Macalin Gurguurta, ninka fashilmay oo fillada jooga. Waxaa kaloo laleeyahay Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, iyo Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa iyakuna u socdaa laleeyahay magaalada la yidhaah Kismaayo. Nimankaasoo beryaha Nairobi ku shirayey. Waxaana laleeyahay, waxau leeyahay ra-iisul wasaarihan bedela, ra-iisul wasaare qaata, 2 sanana hala iigu daro. Kuwii madashana waxaa laleeyahay ambaashatoradii joogay Xalane iyo James Swan, ninka Qaramada Madow Soomaaliya usoo magacowday, ayaa iyakina ku dhex jira oo iyakina dee kolleyta ma garanayo wax laga dhammaynaye, wadahadalladaasaa xoog u socda. Arrinkaas oo magaalada socda hadduu dhab noqdo, ma aqbalayno, mana aqbali doonno, ma aqbalayno, mana aqbali doonno in Xasan Macallin Gurguurtoo qaatir laga taagan yahay oo dalkii oo dhan qashay oo dadkii qashay oo xabaalo qodato ah oo masaakiintii 100,000 oo qoys baabi'iyey oo barakiciyey oo dalkii oo dhan kala diray oo meelow aadala in la soo nooleeyo oo la yidhaha 2 sanaan ugu daraynaa, maya, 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 ma aqbalayno. Ummadda Soomaaliyeed ciddii sidaas ku taageerta Xasan Macallin Gurguurte Soomaaliya dembi ka gashay, meel baana lagu qorayaa. Qolada madasha ha loo tuuro, maamul goboleedyada labada oo Puntland iyo Jubbalandna ha loo tuuro. Ma aqbalayno, ma aqbalayno. Waxaana samayn doonaa dibadbaxyo iyo muxuu ahaayey mudaharaadyo waaweyn yaan dalka Soomaaliya iyo dibaddaba ka dhigi doonaa. Arrinkaa ha laga fogaado. Xasan iyo Xamse waa isku mid, kala hari maayaan. Waa in labadaba laga saaraa dalka iyo wixii la shaqaynayay. Sababtu ay tahay dalka Soomaaliya maanta sharaf darrada haysata nimanka madaxtooyada joogaa mas-uulka ah. Marka waa soo noolaynaa, maya, maya, maya. Ciddii ku taageertaa dembi adagay Soomaaliya ka gashay. Waa dembile, waa dembile, mana taageeri doono. Wixii uu ka dhigaad ogtiin Raaskambooni inuu ciidan ku daadgureeyey oo xasuuqii ka dhacaad ogtihiin, oo ciidankii Soomaaliya 1200 ay Kenya isu dhiibtay oo ciidamada Kenya isu dhiibtay, intii kalena wax baaba'ay iyo wax Jubbaland isu dhiibay ay noqdeen. Jubbalandna ciidankeedii ciidan badan u leeday. Dembigaas yaa galay? Xasan iyo Xamsaa galay. Haye, waxa Geda ka dhacay oo loo soo dhiibay wiilka la yidhaah muxuu ahayey Cabdirashiid Janan iyo xasuuqii iyo barakicii iyo baabi'ii ka dhacay oo shacabna ku baaba'ay, hantiyuuna ku baaba'day, labadii ciidan oo Jubbaland dhexdeedii yahayna laysku laayey, yaa gala dembigaas? Xasan iyo Xamsaa galay iyo dadkay wateen. Maantaan la heshiina ninkaa dembilaha, nimankaa dembilayaasha, maya, ma aqbalayno.
Ciddii raacday ogaaw, asagaad la mid taha. Waxaa soo haray magaalada Muqdisho, waxaa ka dhacay taariikhda Soomaaliya waxaan ka dhicin. 100,000 oo qoys ah wax la baaba'shay, wax la laayey, wax la barakiciyey, wax la dhacay, wax la xirxirtay. Naa way xirxiran yihiin odayaal muhiina iyo dad tiro badan oo shacaba. Intaasoo boqoloo qoysna waa la baabi'iyey, hantiday ku fadhiyeenna inta la bililiqaystay yaa la iibsaday. Marka taas aqbali mayno, mana aqbali doonno. Ciddii maanta raacdaa asagoo dhacay oo fashilmay asagay la mid taha. Mayna ka xishoonayno. Haddaad tiin madal iyo haddaad tiin maamul goboleedyo horuu diidanay, inima aqbali doonno. Waxaa kaloo jira oon rabaa inaan ku daro, Xasan caalamka waa ka soo xirmay. America markuu tegey, geed dheer iyo geed gaaban ayuu wuxuu u fuulay inuu yidhi Erdogan ha layla hadal siiyo. Safaaraddii Maraykanka ee America joogtay ayuu diray, Erdogaanow diray, cid kastou diray, dowlad kastou diray, waa lagu diiday. Maya, maya la yidhi, waxaas maya, ninkaa dowlad ma aqoonsanina la yidhi. Laakiin markii dambe waxaa laga baryey dadka aad sawirka la gele, habeenka cashada aad u samayda ku dar, sawir macna male, waa la geli karaa hawr. Isagoo ka jeestay oon eegayn ayuu sawir la galay. Horena waxa uu yidhi Soomaaliya dowladu kama jirta, no government, no police, no sharci, no president. Hore uu yidhi waxaasoo dhan ba uu yidhi. Markuu gabadha Ilhaan Cumar uu la dagaalamayay, waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, maanta meel dhoway joogtaa, meel aan berri laga qaban karin ha gaarsiinina. Maanta meel dhoway joogtaa, waa in Xasan Macalin Gurgurte iyo kooxdiisa meesha laga saaro. Kooxda fashilanta iyo burcadda waa in Soomaaliya si deg dega looga saaro. Waxaan kaloon codsanayaa, caalamka ka codsanayaa, in Soomaaliya macaawino lala soo gaaro dadka la baabi'iyey. War dadka la baabi'iyey caalamka waxaan ka codsanaa in macaawino deg dega lala soo gaaro. Caalamkana waxaan ka codsanaa waxa la wado inaan la taageerin, oo Xasan Macalin Gurgurte iyo ciddii hadda taageere iyo ciddii la shaqayne inaysan gaarin. Soomaaliya Ilaahay waxaan ka baryayaa in farad khayr qaba Alla u furo, waxaana Alla ka wado. Cid kasta oo Soomaaliya Xasan Macalin Gurguurte iyo kooxdiisa ka soo horjeeda ayaan soo dhowaynayaa, ciddii raacdana waa iga fogaatay. Sidaasaan ku dardaarmay. Soomaaliya farad khayr qaba Allah u furo, dhibaatada Allah ka dulqaado. Xaaladduna meel xumay maraysaa, way tagtay, way tagtay, wax laga sugaana ma jirto. Dalka la dhacay dhammaantiis dhaqaalihiisii waa la qaatay. Markii la qaatana dowlado kale ayaa akoomadooda ta akooma laga furtay ayaa lagu shubtay. Ciidan ma jiro, wasaaradu ma jirto, sharci ma jiro. Haddii sharci jiro dadka shacabka iyo odayaasha lamana dhaceen, lamana xirxireen. Wixii maalinaweed Axmed, odaygii Xaaji Axmed oo Siinay lagu jiidaya iyo gabadhii xaamiladaheed arkaydeen. Halkaasaa Soomaaliya maraysaa. Waxaan ku soo gebagabeeyey, war Soomaaliya gacmaha isqabsada, war Soomaaliya gacmaha isqabsada, war gacmaha isqabsada, war waxaan kooxdan meel looga soo wada jeesto. Sidaas Ilaahay farad khayr qaba ha ugu furo. Bad iyo berrinay ku baaba'day, waad arkaydiin badaha ay ku daadanayso iyo qaxa iyo in ninka la yidhaha Magafe, ninka Libiya oo uu inta maaragtay dadka ka qabto, mar alla markau lacagta qaato ayuu haddana laynaya. Dhibaatadaasaa maanta meesha ka jirta. Ilaahay Soomaaliya farad khayr qaba ha u furo. Saasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Ciddii Xasan raacaya isaguna waa isugu kay mid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.